Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, athanaa lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Soomaali weyn meel kastoo joogtiinba waan idin salaamay, salaan kal iyo laaba. Kusoo dhawaada channelkeena cusub, kusoo biira oo taageera. Waxaan rajaynayaa inaad wada wacan tihiin, caafimaad qabtiin. Intii xanuunsana Ilaahay caafimaad tamaama ha siiyo. Maanta waxaa inoo sidaa runtii qiso cajiib ah oo iyadoo kale laga yaabo inaad weliga hore u maqal. Qisadan markaad dhegaysateed wax badan ayaa kaaga ifaayo. Haddii aad tahay qof ismoodsiinaya inuu dembiye badan galay, qalbigiisuna qallafsan yahay, angegay, meeluu ka noqdana ayna jirin, naxariista Ilaahay lagama quusto marna. Ogow, Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba waad u noqon kartaa, maalin walbana intaad nooshahay waad toobad keeni kartaa. Qisadan markaad dhegeysatidna runtii waxaad dareemaysaa waxaagu inuuban waxba ahayn oo haddaba si fudud aa u toobad keeni kartid. Marka qisadan dhegeyso, aad ayaad ula yaabi doontaa. Qisadan waxay ku dhacday nin magaciisa la dhaho Richard McKinney. Richard McKinney waa nin cadaan ah oo u dhashay dalka Mareykanka. Wuxuu leeyahay, yaraanteydii anigu waxaan kusoo koray qoys Kiristan ah oo koley diinta Kiristanka waxbaan ka maqmaqlay oo aqoonteedu ama ogaanshaheedu iguma ahayn waxaan weligay maqlin. Laakiin anigu shaqsiyan waxaan ahaa qof diimahaba u arkay wax bilaa macnaha oo ku tiri kutaan oo kale ah oo uma haysanin inay muhiim yihiin. Laakiin waxaa aniga aad iyo aad qalbigayga ugu weynaa wadaninimada. Intaan soo korayeyba marba marka ka dambeyso waxaan aad u jeclaa dalkayga inaan difaaco. Wadani wadani marka la dhaho laba kabood ayaan qaadan jiray. Marka halka dadka Kiristanka laanqeyrtu ay uga tahay calaamad waxay diintooda ku caabudaan, aniga calankaaba ii ahaa laanqeyr. Sidaas iyo baaxaddaas ayay dhanayd wadan jeceylkaygu. Yaraanteyda waxaan ahaa wiil farxaana, caruurta la ciyaaro, aad iskaga faraxsan. Balse intaan soo gaaray dugsi sare waxaan bilaabay inaan ku lug darsado arday iyo caruur iyo asxaab aan wax wanaagsan ku jirin oo darooga iyo waxaan bartay qashin. Markaasaa waxaan bilaabay dhibaatooyin badan inaan iskuulka kala kulmo, qalalaaso iyo dagaal badan aan iskuulka ka bilaabo. Markii dambena xitaa waxaan isku dhacnay reerkanaga, waxaana ka cararay guriganagii. Markaan xaafadanaga ka cararayna nolosha runtii aad baan uga sii dhacay oo waxaan noqday qof bilaa jihaha oo hadaf dhan haysanin, oo ilaa aan 18 sano kasoo gaadhayay waxaan iska ahaa jiha wareer, daroogada saa iskaga dhex jiro. Hadaba markii aan 18 sano gaadhay ayaa waxaan dib u fakeray oo waxaan go'aansaday inaan nolosheyda wax ka bedelo. Maxaa yeele waxaan dareemay haddaan saan kusii jiro inay nolosheydu caaqibo xun ku dambeynayso oo raad fiican ayna lahayn. Markaasaa waxaan goostay runtii go'aan caqliyeysan, waxaana go'aansaday inaan ka qayb qaato oon kamid noqdo ciidanka. Tababar ayaa laysiiyey, ciidankii ayaan ku biiray. Xataa dhowr jeer baan howlgallo waaweyn kasoo qayb qaatay. Waxa uuna ninkaani kamid ahaa dadkii 1992dii ilaa 93dii Soomaaliya xitaa tegey. Markaan ciidanka in muddo ah saa ugu jiray ayaa waxaan kusoo noqday wadankaygii. Waxaana go'aansaday bal inaan dhowr sano kadib dee aan shacab iska noqdo. 2 sano ayaaban shacab iska ahaa oo shaqada ciidanka ka tegay. Laakiin haddana waxaan is arkay nolosheeda inay hadaf lahayn, inay jiha wareer noqotay. Nin waxaan ahay dee jecel wadankiisa, wadani ah. Marka nafteyda waxaan arkay iyadoonba wax ay ku qancaysa jirin. Dib ayaan haddana ugu biiray ciidankii oo dib baan u howlgalay. Tirsanaa ciidankii loo diray dalka Ciraaq ee halkaas aaday. Maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo koox aan mas-uul u ahay ayaa waxaana loo diray shaqo ah inaan tagno guri lagu tuhunsanaa nin madax saraa inuu ku jiro oo halkaas uu ku dhuumanayo. Waxa uu ahaa shaqadanu inaan intaan tagno ninkaas ka soo saarno oo ninkaas soo kaxeyno. Balse gurigii markaan tagnay qof joogaba ma lahayn, guriguuba iska madhnaa, cidlo ayuu ahaa. Waxaan aaday dabaqa kore, meelaan fiifiiriyey, wax jooga ma lahan. Hoos baan usoo daadegay. Albaab furan oo xaggaa iyo wadada ku aadan anigoo saa u fiirinaya ayaa hal mar waxaa qaraxday bamba ku qarsooneyd guriga dhexdiisa. Anugu wixii intaas ka dambeeyey ma xasuustay.
Laakiin waxaa la ii sheegay inay intay hawada ii qaaday, albaabkii furanaa iga tuurtay, xagga iyo waddada igu tuurtay. Qaraxa ballaadhnidiisa meesha ka dhacay. Runtii halkaasna waxaa iga soo gaadhay dhaawac runtii noloshayda bedelay oo sababay inaanan shaqadayda ciidannimo sii wadan karin oo halkaas kusoo joogsatay. Waxaana dib ugu soo noqday waddankaygii anigoo dhaawaca, howlgabna saas ku noqday. Haddaba markaan gurigii kusoo noqday, nimanka ciidankana sidoodaba markii ay dagaal soo galaan, naf soo gooyaan, markay gurigooda kusoo noqdaan waxay noqdaan dad depression qabo oo cudur nafsaaniya qabo oo iyagoo maskaxdooda laba bloog isdaafeen bay soo noqdaan. Intooda badanna waxay ku dambeeyaan runtii nolol aan caaqibo lahayn oo intooda badan way isdilaan. Ani xitaa kooxdii aan madaxda u ahaa dhammaantood markii ay soo noqdeen ayagaa gacantooda isku dilay. Aniguna runtii nolosha ayaa nacay, waxaana taagnaa heer inaan isdilo aan rabay, laakiin noloshaan nacay waxaan ka necbaa hal qof, hal wax, kuwaasina waxay ahaayeen muslimiinta. Muslimiinta ayaa ii noqday hadaf, naceebkooda hadafkii cusbaa ii noqday. Waxaan aaminsanaa inay yihiin cadowgayga koowaad, ayna doonayaan inay dilaan. Ilaan waxaan aaminsanahay qaraxa ayaga inay ii geysteen, shaqadaydii ayagu howlgab iga dhigeen. Anu waxaan sameynaya oo dhan waxba uma jeed, nin wadani oo dalkiisa difaacaya ayaan isku arkaa. Ayaga waxay igu sameeyaan, laakiin cuqdad iyo ciil buu qalbigayga ka buuxiyey. Waxaana bilaabay inaan qorshe dejiyo ah sidii aan u dhibaateyn lahaa muslimiin inta ugu badan aan dhibaateyn karo. 3 sano ayaan qorsheynayay sidaan u sameyn lahaa bombo gacan ku sameys ah. Waa 2006dii markaan soo noqday ilaa 2009kii. In yar in yar ayaan usoo iibiyaa qalabka, ilaa nin ciidanka ka tirsan baan ahay, waan garanayaa waxyaabaha lagu sameeye. In yar in yar saan usoo iibinayay, waxaan sameeyey bombo isqarxisa oo gacan ku sameysa. Taan waxaan ula dan lahaa inaan ku qarxiyo masaajid, subxaan Allah. Laakiin ma aqaani dadka muslimiinta markay masaajidada yimaadaan, dadkan wareystaa. Waxaa la ii sheegay muslimiintu inay jumcaha masaajidka ayagoo fara badan yimaadiin. Siiba waxaa la yiri haddaad bil Ramadaana tagtid masaajid, waxaad arkaysaa ayagoo ka buuxo jimco isku aadi. Waxaan go-aansaday marka inaan masaajid magaaladanada ku yaalo oo Islamic center ah, muslimka center u ahaa, in aan qarxiyo. Waan masaajidkan soo wiideeyaa, maalmo kala duwan baan imaadaa, xiliyo kala duwan baan imaadaa. Waxaana ogaaday Ramadaanka iyo maalinka jumcaha siiba inay dad badan yimaadiin. Mar walba waxaan fiiriyaa meelaha iyo meeshaan bombada dhigi rabo, meeshaan bombada dhigi lahaa ay ku habboon tahay, meeshaan laiga arkeynin. Saan u weydeynayay anoo ii diyaarsan tahay oo isle habeen dambe intaad bombada meel gelisid, meel baa waxaan ogaaday inayna dadku marmarin, meeshaas intaad dhigtid aad beri qarxisid jumcaha markay salaada yimaadiin, ayaan gurigayga ku noqday. Markii aan gurigay ku noqday ayaa gabadh yaroon dhalay oo 7 sano jirta waxay iiga sheekeysay wiil muslin ah oo iskuulka isku yaqaaniin oo isku kalaas yihiin. Aniga gabadheeda markay ii sheegtay, ciil baan gaduutay, xanaaq baan qayliyey. Waxaan bilaabay inaan caytamo oon hadallo cunsurinimaha ku hadlo, cay iyo aflagaada afka qabsado. Gabadhii yareyd baaba xitaa naxday, intay kor ii fiirisay ee igu soo egtay indha dhahaya, "Waxaan ma aabbahay ah?" Ayadoo isla cunsurigan maa ku dhalay. Ayaa waxaan go-aansaday markii dambe inaan dabaqa kore aado. Qolka koraan tegay, sariirtaan iska tegay, waan iska ooyey. Waxaan la oynayaa ciil hayo. Waxaan is iri, "Maxaad samayni? Xataa gabadhaada kama badbaadin kartid dadkan, iskuuladii xitaa kama celin kartid, maxaad samaynaysaa?" Marka waan fikiray, waxaan go-aansaday inaan ka dhaadhiciyo gabadhayda sababta ay dadka muslimiinta iyo cadow u yihiin. Ilaan anigu naceybkan u qaba waa wax qalbigayga ku jira iyo waxyaaba anigu aan arko iska dhaadhiciye, uma haye caddayn. Waxaan go-aansaday inaan caddayn u keeno gabadhayda si ay u fahanto meeshaan ka imanayo. Haddaba su-aashu waa, xaggeed gelaysa caddayn? Waxaan go-aansaday inaan aado masaajidka. Waa isla masaajidkaan rabay inaan qarxiyo inaan aado.
Anoo xanaaqsan, dee cadhadu iga muuqato, oo nin weyn oo militariga ka yimid baan haye, u eg qof dagaal u diyaara ayaan tegay. Dadkii baan warwareystay. Waxay dhaheen fadhiiso, khudbada ayay soo jeedinayaan. Khudbadii ayaan dhageystay. Ereyo qurux badan bay leeyihiin. Waxaas tahay waxay saan ugu hadlayaan kulley aniga ii jeedaan inaan meesha fadhiye, ma ahan waxay mar walba sameeyaan. Kolleyba masaajidka hoostiisa dad bay ku haystaan oo ku afduubeen baan isleeyahay, maskaxdaydan la sheekaysanaya. Markii dambe nin ayaa wuxuu siiyey kitaab qur'aana oo afka Ingiriiska ku fasiran. Wuxuu yidhi, hoo, soo akhri, kadibna haddaad su-aal qabtid soo noqo, wax alaala wixii su-aaleed qabtid annaga noola imo. Anigoo faraxsanoo isla hadday gacanta ku galeen, waxaan aaminsanahay dee kitaabkan inuu yahay meeshay dhibaato dhan kasoo uskanto. Haddana aan helay sidaan ku baabi'in lahaa muslimiinta, gabadhaydana uga dhaadhicin lahaa, ayaan gurigayga aaday. Meeshii ayaa waxaan bilaabay inaan kitaabkii akhriyo. Markaan isdhaho haa haddaad aragtayna, waan u noqdaa ayagii, su-aalaan weydiiya, waa iisoo sharaxaan. Markii dambe saan in yar in yar u akhrinayay kitaabkii ayaa waxaan is arkay anigoo isdhahaya, bal horta sug, dadka diimahoo dhan haystaay waxay haystaan kitaab inay ku dhaqmaan u baahan yihiin oo tusaale u ahaado. Kitaabka qur-aankana waxa ku qoran waaba wax wanaagsan. Markaan kitaabkii akhriyay in badan, waxaan dareemay qur-aanku inuuna ahayn wax dhibaato ah dhan, inuuna sheegaynin argagixis iyo wixii aan aaminsanaa meeshanba inaan ku qornayn. Waxaan is iri haddana dadkan muslimiinta kitaabka ku siinaya iyo masaajidka kuwana u tagtay, ilaan in badan baan ku noqnoqonaya, kolba su-aashan qabaan ula tegaye, inay dad wanaagsan yihiin. Markaan is arkay anigoo qalbigayga sii jilcay, waxaan is dhahay, no, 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 maya, maya, dadkan waa dad inta wanaagsan. Waxaa la sheegay inay qayb wanaagsan tahay, ilaan dadku ma wada xumee, waa in wanaagsane, wadankay joogaanna ugu wacane. Kuwii aad la soo dagaalaysay, kuwii ku qarxiyey waa dad xunxun, ee hadafkaaga ha iloobin baan isdhahaa. Saan qur-aankii u akhrinaayey, aan u akhrinaayey, kolba intaan su-aal qabo su-aashooda ula tegayay, waxaan arkay anigiyoo isbedelay. Waxaan arkay qur-aankii oo qalbigayga taabanaya. Waxaan arkay anoo qur-aankii jeclaaday. Waxaan arkay anigooba dhahaya dadka muslimiinta waaba dad wanaagsan. Dadkan qur-aanku wuxuu leeyahay way ku dhaqmayaan. Qur-aanku wuxuu sheegaya inay tukadaan, inay sadaqaystaan. Waxaa xitaa aan arkay aayadda dhehaysa qofkii hal naf gooyaay waa sida isagoo dadkoo dhan dilay. Waan yaabay. Waxaan isiri dadkii aad necbaydba dadkani ma ahan, diintaad necbaydna diintanba ma ahan. Waxaan arkay anoo bini-aadamnimadii iga tagtay beri hore. Ilaa markaad ciidan tahay oo tababaranaysid, waxaa kaa tegaysa bini-aadamnimada. Maxaa yeelay waxaa lagu tababarayaa inaad qof bini-aadama hadishid, adigoo lagaa dhaadhicinayo mawduuc ama hadaf. Markaad qofka sidaa u dili lahayd u tababaranaysidna, waraaq baad ku tababaranaysaa, waxaana lagu dhahaya waa targetkaada. Qofkana waxaad kasoo qaadi hadhow sidaas oo kaleeto, bini aadamba uma arkaysid. Adna markaa waxaa kaa tegaysa bini aadamnimada. Waana sababta keenta dad badani markay ciidanka kasoo noqdaan inay isdilaan. Maxaa yeele waxaan waa waxay iska dhaadhicinayaan maskixiyan, laakiin daynow qalbigooda inaynan waxaasi unan run ahayn. Anna waxaan arkay qalbigii oo soo jilcaday, oo waxaan arkay anigoo bini aadamba soo noqday. Markii maalin habeen habeenada ka mid ah aan ku riyooday riyo cajiib ah, ayaa waxaan go'aansaday inaan noqdo muslim. Waxaana dareemay diintani inay tahay diinta aan u baahanahay inaan ku dhaqmo. Riyadan ku riyooday waxay ahayd in anigoo toog baranayo oo shiishayo waraaqdii, in markaan waraaqda toogtaba ay dhiig ka imanayso meeshay xabadda ku dhacday. Waa waraaq, waan tagaa, waan ka titiraa, haddana dhiig baa ka yimaada. Waxaana dareemay runtii inay noloshaydu u baahan tahay inay isbedesho, wixii aan aaminsanaana aan u baahanahay inaan wax ka bedelo, oo dadkii aan u arkayay inay yihiin dad uun lagu bini aadam ahayna in la dilo u baahan, cadowga aan u haystay ayna cadowgayga ahayn. Haddaba waan tegay anoo go-aansaday inaan muslimo. Waxaan aaday xagga iyo masaajidkii. Waa isla masaajidkii aan doonaya inaan qarxiyo. Nimankii aan su-aalaha weydiinayaan u tegay, oo markaa aan xiriir yeelano, dad is yaqaano aan noqonay. Waxaan ku yar, waxaan rabaa inaan islaamo. Way isfiiriyaan, waxay dhaheen may. Aniga yaab, oo maxaa dhacay? Anagoo markii hore waxaa lalaga dhaadhiciyay soomaha dadka muslimiinta dadka qasab bay ku islaamiyaan. Anna anoo lugahayga ku socda baan u tegay, iyagina waxay leeyihiin maya. Markii dambena waxay dhaheen haye, kaalay. Waa.
Shahaadadan ku qabanaynaa. Meeshii ay shahaadada igu qabteen, markii aan afka Ingiriiska ku idhi, runtii wax saasa ma dareemin, laakiin markaan afka Carabiga ku qabsaday shahaadada, waxaan dareemay nolosheeda inay isbedeshay, sidii anoo xuub siibtay, mas xuub siibtoo kalaa noqday, oo waxaan dareemay inay nolol cusubi maanta kow ii tidhi. Waxaan dareemay fudayd, waxaan runtii dareemay wax aanan ka sheekeyn karin ama qof qiyaasi karaa jirin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Meeshii ayuu Richard ku noqday nin muslin ah oo diinta Islaamka kusoo biiray. Diintuu necbaa oo uu dadku doonaya inuu qarxiyo ayuu kusoo biiray hadda. Subxaan Allah. Haddii aad isleedahay qalbigaada wuu qallafay, meelaad ka noqoto ma jiro, Ilaah kuma cafinayo, maxaa yeele waxaa jiro dad badan oo isla dembigaad gashay weynigiisa wax la cafin kara ma ah. Dadkaas waxay meel uga dhacayaan naxariista Ilaahay. Ilaahay wuxuu dhahay: "Naxariistayda wax kasta dabooshay." Mar kastana waa toobad keeni kartaa. Ilaahay inaad u noqotana mar walba way kuu furan tahay, ilaa dhuunta ay naftaadu soo istaagaysa ama qoraxdu dhinaca kale kasoo bixayso. Haddaba Richard arag, subxaan Allah, siduu Ilaahay usoo hanuuniyey, qalbigiisana usoo jilciyey. Mar walba toobadda way furan tahay, dib usoo noqo. Adaa qof muslin ah oo diintaada haysta, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafi karaa wax kastood samaysaba. Dib ayaad u noqon kartaa, Ilaahay usoo noqo. Haddaba Richard asoo sheekadiisii sii wataa wuxuu leeyahay: anigoo maalin iskaga dhacdiida kursiganaga ayaa xaaskayga ii timid. Ayadoo intay saa ay fiirsay tiri: Maxaad samaysay? Yacni maxaad soo wadaa?" Waxay isleeyihin muxuu samayn doonaa. Waan iska fiiriy, waxaan dhahay: "Waxaan noqday nin muslin ah, muslim baan ahay." "Ah, maxaa tiri? Muslin ah?" way tiri. "Haa, muslim baan ahay." Markii dambe waxay tiri: "Haddaba i dhegeysa, anigu waxba madaxayga ma saarayo." Waxaan ku yidhi: "Cidna madaxaaga wax saar kumay dheheen. Yaa ku yidhi muslima matid? Aad hogay inaad saarto ma baahni." Way iga tagtay. Wax yar kadib intay isoo noqotay bay tiri: "Haddaad u malaynaysa inaad afar naag guursan doontid, anigu mid ka mid a ma noqonayo, la soco." Waan qoslay, way iska tagtay. Haye, waxaa laga yaabaa in is leedahay oo Richard hadda masaajidkii uu rabay inuu qarxiyo dadkii wax ma uga sheegay? Ma u sheegay dadkii arrintii uu rabay inuu sameeyo? Richard wuxuu leeyahay: muddo dheer kadib, anoo bombadiiba kala tuuray oo wixii ka tanaasulay oo nin muslin ah oo dhowr iyo 40 sano jiro, ayaa waxaan go'aansaday inaan ku noqdo jaamacadda oon waxbarashadii dib ugu noqdo, ilaan waa anigii ka fadhiistay ciidankii. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, anoo coffee ama bun ama qaxwo la cabaayay professorkayga, macalimiinteeda mid ka mid ah, ayaa hadalkiibaa wuxuu naga galay inaan qisadayda oga sheekeeyo. Way yaabtay, waxay tiri: "Weligaa qof ma u sheegtay?" "Maya," baan iri. Waxay tiri: "Arrintan waa inaad ka sheekaysid, dad badan bay noloshooda bedeli kartaa." Waxay tiri: "Hadda markaad bunkan cabtid kadib xaggeed aadaysaa?" Ee gurigii baan qaban lahaa. "Maya, maya," waxay tiri, "gurigii ma qabanaysid, kaale xiisadayda dambe imo, ardadeyda uga sheekay arrintan." Xiisadeedaan tegay, waxaan bilaabay arrintii inaan uga sheekeeyo ardaydii, oon meeshii ku sheega wax walba oon sameyn rabay iyo sidaan hadda nin muslina u noqday. Haddaba markaan arrintii uga sheekeeyey, arday ardayda ka mid ah unbaa is yidhi: "Alla, way noo dhammaatay. Ma ninkii yaqaanay sida bambo loo sameeyo oo muslin ah haddana dhex jooga?" Wuxuu bilaabay markiiba inuu FBI-ga waco. FBI-gii ordaya i yimid, waxaa laygu qabtay katiinad, waa lay jeebeeyey. Waxay dhaheen: "Adu hadda ma xidhnid." Wayna iska leeyihiin buu leeyahay. Mar haddii katiinadaa lagugu qabtay gacanta, waad xidhan tahay, nin xidhan baa tahay ama qof xidhan baa tahay, wax kastoo ku dhahaan xitaa. Meeshii xaaskaygii iyo gabadhaydii ayaa waxay yimaadeen anoo jeebaysan oo leexaayo. Meeshaan uga dhacay, waa la i weydiiyey wax kasta, anu waxba kama qarinin. Waxaan dhahay: "Haa, waa run, saas baan ula dan lahaa, saas inaan sameeyaan rabay, haddana nin muslimaan noqday." Waxaa la yiri: "Soomaadan ka cabsanaynin inay arrintan ku saamaysa? Sidaad ugu tala gashay inaad bombo qarxisid oo dad qarxisid, adiga soomaalida naftaada u cabsanaynin?" Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan u diyaar ahaa inaan runtii dhinto, maxaa yeelay haddaana bambada ku dhimanin, waxaan ogaa in lay qabanayo. Haddii lay qabtana dee danba kama lahayn, nin mujaahid ama isku arkayo shaqo wanaagsan qabtay. Waxaan u arkayay xataa haddii ay dilaan markii lay qabto Inay hadhow dadku oran doonaan nin wuxuu ahaa halyeey ah oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacay, oo marka ammaan la ii daba qaban doono. Marka anigu runtii qorshahayga wax khaladaba uma haysaninba, wax dhiba inuu iga soo gaadhana, wixii iga soo gaadhaba diyaar baan u ahaa. Haddaba maadaama Richard wax cadayna lagu haynin, arrintiina uu ka tanaasulay, bambadiina mar hore uu kala furfuray oo uu kala habeeyey oo kala daadiyey, wax waa la iska soo daayey. Markii lasoo daayey ayaa masaajidkii Islamic Centerka uu rabay inuu qarxiyo, dadkiiba waxay ku dhaheen, "Waxaan marunba?" Wuxuu yiri, "Haa, waa run. Ulajeedkayga hore saas buu ahaa oo wanaag ma ahayn, balse dabeecadiina aadka u wanaagsan iyo dhaqankiina wanaagsan aad diinta ku dhaqmaysiin, aad Qur-aanka ku dhaqmaysiin iyo Qur-aanka subxaana watacaala uu Ilaahay noo soo dejiyey ayaa waxay qalbigeygii ka tirtireen waxaan nacayb u qabay oo dhan dadka muslimiinta iyo diinta Islaamka, waxayna geliyeen jaceyl ilaa heer aan doono inaan muslim noqdo oon hadda nin muslim ahay. Subxaan Allah, sheekadan waa cajiib wallahi, subxaan Allah. Xataa hadda haddadan la joogo, Richard wuxuu mas-uul ka yahay oo maamulo ka yahay isla masaajidkii uu doonaya inuu qarxiyo. Wuxuuna leeyahay, markii aan weydayn jiray meeshaan, aan raadin jiray meelaan bambada dhigo, aan ogaaday inay jiraan meelaan dadkuba marin, hadda waan soo weydayaa meesha, waan soo maraayo, waan ilaaliyaa si aan qof kale iskugu dayin inuu sameeyo waxaan anigu doonaya inaan sameeyo kale. Midda kale, hadda alxamdulilah, Richard wuxuu leeyahay xaaskayga iyo gabadhayda labadaba way soo muslimeen, waa dad muslimiina hadda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sheeke yaro funny oo ka sheekeynaya Richard, wuxuu leeyahay maalintii ay xaaskayga soo muslintay, anagoo gaadhiga wadano oo anigu aan gaadhiga wada, iyadana gaadhiga saarantay iyo gabadhaydii, ayaa intaan saa u fiiriya waxaan ku iri, "Hey, ka waran hadda maadaamaad muslim tahay, ka waran afartii xaas?" Intay saa isha igu gubtay waxay tiri, "Ma doonaysaa gaadhigan inuu joogsado?" Waxaan ku iri, "Suu ku joogsanaya? Anaaba wada gaadhiga, seed u joojini?" Waxay tiri, "Waan joojinayaaye, warkaan ma ka noqonaysaa mise kama noqonaysa?" Haddaba nimanow, iska ilaaliya adoo gaadhi wada ama gaadhi saaran xaaskaada afar naag iyo dumar kale ha kusoo sheegsheegin, waa haddii aad naftaada jeceshahay. Intaas waa dignin nimankaa loogu digayaa. Sheekadii Richardna intaas ayay kusoo kooban tahay maanta. Subxaan Allah, runtii sheekadan aniga aad baan ula dhacay, aadna waan ula yaabay. Waxaana runtii waxay gelisay rajo, maadaama qofkan qalbigiisu saas naceebka intaas la-eg ugu jiray diinta Islaamka u qabay, haddana Ilaahay soo hanuuniyey. Wax kastoo dembiyood gashid waad kasoo toobad keeni kartaa. Noloshaada meel kastoo ay kaa tuurto dib waa soo noqon kartaa, marnaba ha rajo dhigin. Midda kale, waxaa kalooyna dareensiinaysaa haddaan haysano caruur ama dad sidan oo kale diinta ka fogaaday, inaan marna ka rajo dhigin naxariista Ilaahay. Uu hanuunin karo qof walba Ilaahay uu doono. Mar walba u duceyno, mar walbana aan niyadda wax khayra u sheegno. Midda kalena, waxaad halkan ka dareemaysaa runtii inay akhlaaqda wanaagsani iyo dadka saad ula dhaqmaysay ee qofka bedeli karto. Waxaa laga yaabaa maanta inaad si xun qof ula dhaqantay. Sidaadanaba diinta Islaamka dadka jooga adduunka hadda waxay ku qiimeeyaan muslimiinta. Qofka muslimkaa la fiirinay, diintii oo dhan baa waxaa laga soo qaaday qofkaas wuxuu sameeyey inay tahay. Yacni dadka kale ee diimaha kale haysta markay khalad sameeyaan ama dembi galaan, qofka keligiisa la eedeeyaa, laakiin qofka muslimkii markuu dembi galo, diinta Islaamka la eedeeyaa. Waana shaydaanka wuxuu ku shaqaystay iyo dadka shaydaanka u shaqeeya oo iyaga og inay diintu xaq tahay ee waxay doonayaan inay dadka marin habaabiyaan. Marka dadka muslimiintii mar walba waa inay dhaqankooda iyo siday u dhaqmayaan aada uga fiirsadaan, maadaama ay u yihiin tusaale dadka kale oo diinta Islaamka ay xambaarsan yihiin magaceedii, oo ayagana diinta ay u soo jeedin karaan eed ama ammaan. Intaas kadib waxaan idin leeyahay, haddaad heerkan ila soo gaadhay maanta, videoga aad buu u dheeryahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Codkana waxaa laga yaabaa inuu gaaban yahay, ka raali noqo. Weli anoo iska cod gaaban haddana ma aanan baranin sidaan u dheereyn lahaa. Microphone waan isticmaalayaa, laakiin malaha mid ka wanaagsan inaan soo qaataan u baahanahay. Barbarad baanahay, ii dulqaata, iina samra. Walaalayaal Soomaali weynay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.